Dadkan iga dambeeya aad u jeedaan maanta waxay u dabaaldegayaan in xal waara laga gaaray colaad muddo dheer u dhexaysay oo ay isaga dileen ugu yaraan 25 qof oo dhammaantoodba ahaa dhallinyaro ama rag. Sidoo kale lagu gubo guryo iyo suuqyo ay dad shacaba ay degganaayeen. Muddo hal sano iyo bilooyin ah ayaa loo fadhiyey gogol nabadeed oo Burka Dirimeed tiilay sidii xal lagu gaari lahaa colaad u dhexaysa labadan qabiil oo lagu kala magacaabo Cabdalle Caroone iyo Yuusuf Galmaax oo ka tirsan beelweynta Abgaal labadooduba. Halkan maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey colaaddaas oo muddo dheer u dhexaysay, waxaana ka shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Imaam Daahir Imaam Maxamuud iyo sidoo kale Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo labadooba ka tirsan odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin qaarkood ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle iyo dhaqan ka mid ah dhinacyadii dagaalamayay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gogasha muddo dheer goobjoog u ahaa ayaa wuxuu ku guulaystay in xal loo helo colaadan. Sidoo kalena isla toddobaadkan waxaa furmi doonta gogol kale oo nabadeed. Qaar ka mid a dhinacyadii dagaalamay odayaal matalayay ayaa halkan ka hadlay. Waxay labadooduba qalinka ku duugeen oo ay halkan ka caddeeyeen in colaaddii ay dhammaatay, maanta kadibna aysan dagaalami doonin.
Dadkaanu waa isku dad, hal dad waaye, laba dad maahan. Waxaan rabaa inaad dib u fiirisaan wixii lagu soo dheeray. Wiilalaa laga dhintay, dheefaa naga dhuntay, dhaqaale xumo badanaa dhacday, uurkaa wax galeen, xaa noo soo siyaaday. Shalay markaan wanaagsanayn meeshii unu joognay dad khasaara uu naga maqan maana wax faa'iidaa ma hayno. Maxamed Muuse Cabdilla Caroonow, waxaan rabaa inaad wixii dhacay aad ka qoomamaysaan, inaad Ilaahay ka tuugtaan, inayna dib iyo inaynu soo naqano qof qalad sameeyaysa adaan ku taageerina, qalbigiina inaad wada gelisaan.
Waxaa la rabaa warkaad tiraaho Ilaahay dartiis in loo yidhaaho. Aan qalana midiyaan aan qarsanna xabatari mee. Nin heer Jigjiga ah waxaa la yidhi qur-aanka saddex qul walla haddii la akhriyo, qur-aanka dhammaantiisoo la akhriyay lamid tahay. Wuxuu yidhi qur-aan oo dhan kufo anaa isku fuuqsatay, warkoo dhan waxaa isku fuuqsahaya nin daaluma yowsan dadkiis ku dirin, halayska soo gaaro.
Imaam Daahir Imaam Maxamuud iyo sidoo kale Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo labadooduba goobjoog ahaa, wakhti badanna geliya colaadan iyo xalwelideeda, ayaa gebagabadii hadlay, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin wixii dhacay, maanta wixii ka dambeeyena dhiig dambe uusan daadan doonin.
Meeshaan galabta waxaa lagu bireeyey laba idaa. Labada idaana waa la yaqaanaaho, laba ujeedday leeyihiin. Midna waa axdi oo waa maxaa la dhihi jiray qofkii ka booda inuu qabto, mida kalena waa duco oo waa lagu ducaysana. Marka akhyaaray, waxaan Ilaahay ka baryaa inaysan noqon burkan hadda ka hor Somali lagu dilisay lee sheegay dhibaa ka dambeeyey, laakiin galabta insha Allah waxaan rajaynaya inay noqoto tii ugu dambeyso ciribta Ilahay noo waneejiyo. Waxaan warkayga kusoo gebagabaynaa: ogaada labadan idaa waa axdii waana ibaatu, waa axdii waana ibaatu.
Habaar waddada idinlama taagin, laakiin beriga kadib haddii wax dhacaan ee walaalnimada u dhalateen iyo degsimada u dhalateen iyo waxa idinka dhexeeyo arqabada iyo qaraabada, haddii aad ka tilaabsataan inaad uurgumaarnimo idin habaarayno oo gogashaan inta ikhlaaska iyo werdiga ducada lagu akhraayo, inta xoole lagu bixayo, intaasba idin habaarayn. Lamada qabiil heerkii qabiil ka mid ah haddii daalum wax sameeyo ee ay qabiileeyaan, ya ha ku talagalaan, waa ka soo baxay, idinka qarimayna galabta, idiin mujaamaleymayn.
Gabagabada waxaa halkan ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxauna sheegay in dadaalada nabadeed ay sii socon doonaan, isaga u mahadceliyey dhaqanka labada dhinac, wuxuuna ugu baaqay in wixii hadda ka dambeeyo garsoorka iyo hay'adaha amniga la aado ee labadii qof ee isdisha aan la qabiilaynin, dambana colaad deegaanka laga abuurin.
Qaatil dhaalim ah oo Ilaahay ka furtay oo walaalkiis dilay oo qof muslima dhiiggiisa bannaystay inaan qabiil loo naqan, in la yidhaha gacanta laga soo qabto, la yidhaha amnigu waa kana. Hadda inaad soo qabataba kaama rabto, inaad sheegta bisay kaa rabto. Waa kana Sheekh Yuusuf, khayr Allah siiyo. Runtii wiilkaas waxa waaye wax badan uu ku soo kordhiyey deegaankan, si dadnimo leh oo sharaf leh oo ahlnimo leh oo uga shaqeeyey deegaankan. Marka u sheega bis, waxaad tidhaaheen hebelaa waxaan sameeyey, dilka ma joojin kartiin, Tuuganimada ma la joojin karaa? Ha la joojiyo. Maxaa yeelay walax dhinnahood xadday fakri looga bixi maa, walaalkii au dishay meel lagu gaari maa. Waana la soo arkay. Meeqa sanaa wadiin waxaan wax badana la wadaa ma aho. Ummadaha adduunka aad aragteen waxaan aan soo marnay soo mareen, inta fiirsheen iskala hireen, waa iska dhigeen. Waxaan rabnaa arrinta Maxamed Muuse iyo Cabdalle Caroone inay meeshaas ku dhammaato oo ayna soo naqanin oo say ahaa jirtay iyo ka fiican ay naqato. Misla qaadana intaas. Waa mahadsantii, Ilaahayna saasaan ka baryaynaa.